Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada wararkan xilligan idaxayno ay ka mid yihiin kooxaha Xuutiyiinta ah oo warbaahintaadu ku baahinaya warar been abuur ah oo ku saabsan Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Israa'iil oo sheegtay inay ka jawaabayso weerar lagu dilay 12 carruur ah gudaha Israa'iil. Ruushka oo uga digay Maraykanka in haddii Washington ay gantaalada ridada dheer ay geyso Jarmalka, in Ruushkuna uu gantaaladaasi kuwo la mid ah dhigi doono masaafo laga wereeri karo Maraykanka iyo taageerayaashiisaba. Israa'iil oo weerartay fariisimaha ururka Xisbullah ku leeyahay dalka Lubnaan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykankana Antony Blinken oo sheegay inay jiraan tilmaamo muujinaya in gantaalka lagu weeraray buuraha Golan Heights ay riday Xisbullah. Qodobada ayaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta fallaagada Xuutiyiinta Yaman ayaa warar brobaganda iyo been abuur ah ka fiidinaya Somaliland, kuwaasi oo ay sheegayaan in dowladda Somaliland saldhig ciidan ka siinayso dalkeeda Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta Yaman oo lagu magacaabo Hodhod Yaman News ayaa qortay warkani been abuurka, iyadoo ku tidhi: Ilowareedyo diblomaasiyadeed ayaa daaha ka qaadaya in Imaaraadka uu doonayo inuu Israa'iil ku lug yeelato gobolka Geeska Afrika, isagoo kafaalo qaadaya saldhigga militariga ee ay Talaafiif ka samaysanayso Somaliland, ayaa ay ku tidhi warbixinta been abuurka ee lagu qoray bogga warbaahinta Xuutiyiinta Hodhod Yemen News, iyadoo intaasi kusii dartay: Ilawareedyadan ayaa u sheegay mareegta Emirates Leaks in Imaaraadku si qarsoodi ah ugu yaboohay inay saldhig militari iyo sirdoon ka samaystaan maamulka Sahyuuniyadda Somaliland, iyadoo Abu Dhabi arrintaasi taageero dhaqaale oo buuxda ka siisay, ayaa ay ku sii dartay. Dhanka kale, warbaahinta Xogta Qarsoon oo raadisa warkan ay sheegayaan inay ka soo xigteen Emirates Leaks ayaa waxba ka jirin, kadib markii aanu baadhnay dhammaan goobaha ay ku leedahay baraha internetka Emirates Leaks, taasi oon waxba ka jirin. Warbaahinta Xuutiyiinta Yaman warkeeda way sii wadatay. Waxa kale oo ay tidhi: Wararku waxay intaa ku darayaan in Abu Dhabi ay ku qancisay maamulka Somaliland in laga maarmaan tahay in saldhig militari ka samaysato Israa'iil si ay ugala shaqayso Talaafiif inay si rasmi ah u aqoonsato qarannimada Somaliland. Tallaabada Imaaraadka Carabta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qayb ka ah, bay tiri, qorshe lagu doonayo in lagu maalgeliyo waddamada indhaha ku haya gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Eritreya, iyadoo ay sii dheer tahay colaadda Yaman ka socota, si ay u saameyn ugu yeelato gobolka ku hareysan maalinka Baabalmandab, ayay ku tidhi wararka ay qoreen websaytekooda ee been abuurka. Si kastaba ha ahaatee, wararkan been abuurka ayaa imanaya xilli dowladda Somaliland ay dhowaan sheegtay inay qabatay koox Xuutiyiin ah oo ka ganacsan jiray tahriibinta hubka. Kumanaan qof ayaa xaddii ka qayb galay aas loo sameeyey 12 carruur ah oo lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday dhulka ay Israa'iil haysato oo ku yaal buuraha Golan Heights. Israa'iil ayaa sheegtay inay jawaab deg deg ah ka bixinayso weerarkan dhinaca cirka ah ee ururka Xisbullah ka dhisan ee Lubnaan uu ku beegsaday. Xisbullah ayaa iska fogeeyey mas-uuliyadda weerarkaasi lagu laayay carruurta oo ka dhacay Majdal Shams. Diyaaradaha dagaalka ayaa isla xalayba bilaabay inay duqeeyaan koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegaya inay qaadayaan weeraro aargudashaa. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa intaasi ku daraysa inay weli qorshaynayaan jawaab xooggan, taasoo la filayo inay bixiyaan marka uu soo dhammaado kulanka golaha amniga ee Israa'iil. Goobta lagu weeraray ayaa ku taala buuraha ay Israa'iil qabsatay ee ay ka qabsatay Syria sannadkii 1967-kii. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xaddii uga digay Maraykanka in haddii Washington ay gantaalaha ridada dheer geyso Jarmalka, in Ruushkuna uu gantaaladiisa kuwa la mid ah dhigi doono masaafo laga weerari karo Danaha reer galbeedka. Maraykanka ayaa sheegay bishan Julaay 10-keedii inuu bilaabi doono inuu geeyo dalka Jarmalka hub casri ah oo kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer marka la gaadho sanadka 2026-ka. Khudbadda Putin ee uu jeediyey badmaaxayaal ka kala socday Ruushka, Shiinaha, Aljeeriya, Hindiya oo lagu xusayay maalinta ciidamada badda ee Ruushka oo lagu qabtay magaalada Petersburg ayaa Putin wuxuu si toosa ugaga digay Maraykanka inuu dib u bilaabo nooc ka mid a waxyaabihii uu dhaliyey qallaasihii ka dhacay xilligii dagaalkii qaboobaa uu socday. Wakhtiga ay qaadan karto in dhulkeenna lagu soo weeraro marka la adeegsanayo gantaaladaasi waxay qaadan karaysaa ilaa 10 daqiiqo, waxaana dhici karta in mustaqbalkana lagu rakibo hub nukliyeera, ayaa uu yidhi Putin. Putin oo ciidamadiisa u diraya dalka Ukraine sanadka 2022-ka ayaa dagaalkani ku tilmaamay qayb ka mid a halganka taariikhiga ah ee uu la galayay reer galbeedka, kaasi oo uu ku sheegay inay Ruushka bahdileen kadib markii Midowgii Sofiyeed uu burburay sanadkii 1991-kii, iyagoo ku soo xadgudbaya, ayaa uu yidhi, xayndaabka ammaanka ee Moscow. Diblomaasiyiinta Ruushka iyo Maraykanka ayaa sheegay in xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Ruushku inuu marayo halkii ugu hooseysay, xitaa marka la barbar dhigo xilligii uu dhacay qalalaasihii gantaalada Kuuba ee sannadkii 1962-kii, waxaana labada dhinacba loogu baaqay inay kubadda dhulka dhigaan oo ay qaadaan tallaabooyin xidhiirkooda kor loogu qaadayo. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday fadhiismo ay Xisbullah ku leeyihiin dalka Lubnaan, kadib markii gantaalada lagu weeraray dhulka buraleyda ah ee Golan oo ay Israa'iil maamusho, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen 12 qof oo isugu jiray carruur iyo dhalinyaro kubad ciyaaraysay. Israa'iil ayaana Xisbullah ku eedeysay inay weerarka ku qaadeen mid ka mid ah bulshooyinka Carabta ee degan dhulka Israa'iil, kuwaasi oo loo yaqaano Duruusa, waxa inay degan yihiin magaalada Majdal Shams. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen toddoba goobood oo fariisimo u ah Xisbullah, inkastoo aysan xaqiijin in wax khasaaraha halkaasi ka dhashay. Xisbullah ayaa dhanka kala beeniyey in ay weerarka gantaalka ku qaadeen dhulka buuraleyda ah ee Golan oo Israa'iil maamusho. Weerarka gantaalkan lala beegsaday magaalada Majdal Shams ayaa noqonaysa midkii ugu darnaa ee ka dhaca xadka waqooyiga Israa'iil tan iyo markii ay Xamaas ay weerartay Israa'iil bishii Oktoobar 2023-ka. Israa'iil ayaana shaacisay magacyada iyo da'da 10 ka mid ah dadka dhintay, kuwaasoo u badnaa carruur. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ka mid ah qof aan loogeyn da'diisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo muujinaya in gantaalka lagu garaacay buuraha Golan ay soo rideen Xisbullah. Blinken ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu garab istaagan yahay xaqa ay Israa'iil u leedahay inay difaacdo muwaadiniinteeda, waxaana uu sheegay in xabad joojinta Qasa ay fursad u noqon doonto in xasilooni waarta lagu soo dabaalo xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Waxa uu intaa hadalkaa ku daray in Maraykanku wadahadal la leeyahay Israa'iil oo aanu doonaynin inuu arko in colaadaasi sii kororto. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay tan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.